War taleefon $180 ugu soo bixina wiil habirta habeen ugu soo bixin habeenka labaad la dhacay masaajidka muu ku dukan salaada ku soo baxay guriga intuu dhamaana lagu dhacay.
Amniga ayaantan 10-kan beri waa sugan yahay muddo 5 beriya.
Wax amni la yidhaha reer Beledweyne ma haystaan. Habeen kastaa nala dhibaateeya, waa nala dhameeyaa, wax nolol reebto ma lahan. Waddooyinka waa iska taagan tahay tuugada. Dowlad ma qabno, ma qabno, ma qabno.
Xaafad kasto ciidamo madaniya ay samaysato ilaa dowlad ay ka soo gaarto la helo maamulkaas wax ka shaqeeya, ilaa la helo oo wax amniga saxa la helo. Waxaan doonaynaa xaafaduhu inay samaystaan, xaafad walba 50 iyo 60 inay samaysato. Annagaa mushaar iska qaadayno.
Habeenadii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya howlgallo ay si toos ah u wadaan ciidamada qalabka sido qaybaheeda kala duwan, kaasoo la sheegay amaba ay sheegeen inay uga soo horjeedaan amaba ay ku beegsanayaan burcadda hubaysan, kuwaasoo dhaca u geysanaya dadka shacabka ah. Annagoo arrintaasi ka duulayno, shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo aanu mikrofonka la dhex qaadnay ayaanu waxaan ka waraysanay howlgalladii u dambeeyey ay ciidamada sameeyeen, waxyaabihii ka dhashay iyo sidoo kaleeto falcelinta ay ka muujiyeen, ayagoona sidoo kaleeto siyaabo kala duwan uga falceliyey, qaarkoodna soo dhoweeyey, halka qaarka kaleetana ay si adag uga hor yimideen.
Arrintaas haddaan idinka sheego runta, waxa magaalada soo maraa waa ciidamada nimanka la yidhaahdo NISA ayaa laamiga ku ororday iyo niman boolis. Habeen saddexaad waxaan arkaynaa xaafadda Dhagax Jibis sagaal nin oo hubaysan oo tuuto leh oo ka soo baxday magaalada in inta loogu yeeray saddex Cabdibile ay u timid ee nin nimankii ka mida qabteen, haddana ninkii ay sii deeyeen. Marka nin dowladdaa noqdo Hirshabeelle marka walaxaan sugnaay waxaas lama raba, laamigana layskuma sawiree, xaafadaha ha maraano. Xaafadda koono ka koono 10 saac oo galabnimo mugii la gaaro ninka guryaha lagu xirooba. Xalay laamiga Nuur Xawaad faaruq u ahay, magaalada meesha ugu shidanna u ahay. Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey in telefoonka xaafadda dhex laamiga dhexdiisa lagaaga qaadana. Ya waxaan doonaynaa marka dowladda sharafta leh inay laga soo gaarto, maamul saxa meeshaan la keeno, lagana shaqeeyo, amnigana la sugo. Habeen saddexaad magaalada gaari soo galaa xaafadda meesha la yidhaahdo Kooshin, laba ninaa lagu dilay oo bal wadda suuqa balka. Ya laamiga 10 10 waxa u jiriyaa 15 kiilo, 15, 150 mitir meel laamiga u jirto oo booska shanaad ah ayaa lagu dilay nin gaari wato. Maxaa laga qaat loo dilay? Telefoon. Laamiga gabar taagan waxaa lagu dilay telefoonka biinkeeda sheeg, xabadaa dhag lugiya waana laga qaatay telefoonkii. Waxaan soo jiidaynaynaa in dowladda sharafta leh ay laga soo gaarto, ay maamul loo keento shaqeeyo, waxa labayso xaafaduhu inay amni samaystaan, xaafad kasto ciidamo madaniya ay samaysato ilaa dowlad ay ka soo gaarto la helo maamulkaas wax ka shaqeeya, ilaa la helo oo wax amniga saxa la helo. Waxaan doonaynaa xaafaduhu inay samaystaan, xaafad walba 50 iyo 60 inay samaysato. Annagaa mushaar iska qaadayno, xoolay haystaan xoolo ka fiican annaga haysano ka badan. Xaafad kasto lacagaan ku qoraynaa, maamulaan u samaynaynaa, xaafad xaafadaan isugu xiraynaa. Xaafad xaafad markaan isugu xirno laamiga nin ka digi karaa ma jiro. Macal dowlad amniga ayagaa isugu waaya laamiga orta ku maraan, lama galay ha galaan, Jabuutigana ha galaan, intii ka dhexaysana haddayna amniga sugu karin isaga tagaan meesha. Oo tusku sameynaa meesha isku simiraya waxay ahaaday ajabka Somtel iyo meesha isbaaradu taala ahayd. Noo xaafad u leexdo, xaafadaas ku soo sawiro, anigu ma yeelina waxaas. Laamigo wax shacaba taagan ma arkeen markuu is sawira, 10 qofood ay ahayn meesha.
Amniga ayaantan 10-kan beri waa sugan yahay muddo 5 beriya. Howlgal fiican iyo dadaal fiican ay ciidamadu wadaan, inkastoo weli la cabsanayo oon lagu kalsoonayn, haddana waa laga naxiyey. Shabka nax aa la gashay. Waxaan arkaynaa ayagoo socda cabdiberiyaasha iyo ciidanka ayagoo roodaynaa aan arkayna, waan aragnay ayagoo habeenkii dad dhacay, isla ayagii habeenkii howlgalka ku jiraanay socodkay ku jiraan waan aragnay. Aaday u mahadsan yihiin dadka tuugada oo taleefanada dadka ku dilaa inay soo qabtaan, ay sharciga iyo maxkamadda ay geeyaan. Ayaantan aadaa ugu faraxsanna, waa la nastay. Aniga xalay bannaankaa ku baryay, taleefankayga agtaan dhigay, amniga ahayd marka.
Wax amni la yidhaha reer Beledweyne ma haystaan. Habeen kastaa nala dhibaateeya, waa nala dhameeyaa, wax nolol reebto ma lahan. Waddooyinka waa iska taagan tahay tuugada. Dowlad ma qabno, ma qabno, ma qabno. Reer Hiiraan haddaan nahay aad iyo aad aan u dhibaataysanahay. Ilaahay baa noo maqan, cid kaloo noo maqan maana sugaynaa mayna jirin. Wax howlgal la yidhaha ma jiraan, ciidanna ma aragna anaka, indhahayna maana saarin. Luuq kasta tuugaa noo joogto. Wax Ilaahay abuurtay dowladda noo qabatay ma aragna anaka.
Ilaahay aa noo maqan ilmo kastaba, laakiin dowladdu reer Hiiraan waxay u qabata ma jiraan.
Way wax kiisas oo og tahay oo dhacay oo maalmihii ugu dambeeyay dhacay ma jiraan?
Waqti kastay dhacaan, habeen kastaa la laayaa ciyaalka yariiska, wadooyinka lagu laayaa. Wax Ilaahay abuurtaa naloo reebto ma lahan.
Maxaa soo talaa u soo jeedinaysaa laamaha ammaanka?
Wallaahi waxaan kasoo jeedsa maaqaanada dowlad u cabdhaaban meel ku ogeynba dowladaha dhamaad sida noo noqday, wax loona maqan ma jiraan. Inaan reer Hiiraan wax u maqan, nin wax u maqan aan u jiidin oo wax cabasho u dhiibtaan way ku ogaa ma jiraan. Habeen kastaana laga qaataa, anigaana laga qaata telefon, habeen kastaana laga qaataa, waa la laaya ciyaalka, waana laga laayaa. Wax naloo reebto malahan, meel laguma soo fiidsan karo, wadooyinkana waa nala taagan yahay.
Dhalinyarada wax isma fahansiin karto.
Wax isfahansiin kara kala dambeyn ma taalo magaaladan. Ilaahay baa noo maqan.
Wax tuugaha la ceshe ma jiraan, wax tuugaha la ceshe ma jiraan. Nafta tuugada noo keento ma soco karno, cawo madow anu ilaahay uma dirsan karno, maamulka ma jiro, ma lugay karno, bajaaj ma wada awoodnaa mid walba waayeelada hataa kooba caloosha dirsa waa tagna haata lagu dhaafi ma. Wax laami la xir hal cawo bis xira, hal cawo, hal cawo xira, halka cawana shan mobile xaafadaa laga dhaca ee xira. Luuqna ma gala, luuqna waa ka cabsanayaa, maba gala luuqna ka cabsanaana. Laamigaa bisa wareegaa, laamina wax laguma dhaco. War taleefon $180 ugu soo bixina wiil habirtay habeen ugu soo bixina, habeenka labaad la dhacay, masaajidka markuu ku dukan salaada ku soo baxay, guriga intuu dhamaana lagu dhacay. Maamulaa la wacay, waxay nooga qabteenna male. Cabdibilaas ma soo warataynoya. Wax muuqdo oo la sheegi karo oo maamul oo ay duuga ay qabteen ma jirto. Cabdi ina sii baata, tuuga sii baata muugi.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.